Agaasimaha fulinta ee Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland, Cumar Aadan Yuusuf, ayaa maanta si rasmi ah u daafuray shirweynaha guud ee sagaalaad ee Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka oo ka dhacay Hotel Ches ee magaalada Hargeysa. Shirkan ujeedadiisu waxay ahayd qabsoomidda shirweynaha guud, dib u qiimeynta lagu sameynayo istaraatiijiyadda hay-adda, wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameynayo xeerka hay-adaha iyo doorashooyinka guddiga sare. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay erge ka kala socotay gobolada Somaliland, xubno ay ka mid yihiin guddiyadii hore ee hay-adda iyo saaxiibada Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka.
Halkan maanta waxaanu ku qabanaynaa shirweynihii sagaalaad ee Akademiga Nabadda iyo Horumarinta, oo ah hay-adda ugu sarreysa marka la eego sharciyan Akademiga Nabadda iyo Horumarinta, waana meesha ay kasoo farcanto maamulka iyo kala sarreynta Akademiga Nabadda iyo Horumarinta, oo laga dhex doorto. Shirkan baa laga dhex doortaa, ama shirkaa la yidhahdo General Assemblyga ama shirweynaha akademiga shirka la yidhahdo, waxaa laga soo dhex doortaa oo ay wakiishaan xubno la yidhaahdo guddiga sare ama boardka sare ee akademiga. Xubnahaasi waxay muddo 2 sannadood ah mas-uuliyadda ay xambaarsanaadaan korjoogista iyo hagista shuruucda akademiga. Waxay kaloo magacaabaan agaasimaha fulinta oo isaguna shaqada inta hadhay qabta.
Gabagabadii shirkaasi waxaa ka soo baxay laba qodob oo kala ahaa: 1, ansixinta xeerka guud ee Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka. Ergada shirweynahaasina ayaa cod aqlabiyada ku ansixisay wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerka guud. 2, doorashooyinka guddiga sare. Shirweynuhu waxa uu cod aqlabiyada ku doortay xubnaha guddiga sare. Gabagabadii shirkaasi waxaa si rasmi ah u soo xidhay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, oo hore madax uga soo noqday guddiga sare ee Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka. Agaasimaha fulinta ee Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka ayaa isna mahadnaq gaara u jeediyey dhammaan ergooyinkii shirkaasi ka soo qayb gashay.
Aada iyo aad baa umahadsantihiin, kuwiina meesha fog ka yimi iyo kuwiina Hargeysa gudaheeda ka yimiba.
Guurad Cunaabi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.